Codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka warbaahinta codka Baay iyo Bakool saaka idan haysana waxaa ugu waaweyn dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay laalidda cunuqabataynta hubka saaran Soomaaliya. Baydhabo oo lagu soo gebagabeeyey bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha. Faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax khasaaro geystay oo shalay ka dhacay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu golahiisa wasiirada kala hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo guddiga dib u eegista dastuurka dalka kulan la qaatay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar cirka ku qaaday warshid ku taalla bartamaha Iiraan iyo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka oo gaaray dalka Masar. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2023-ka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeenii oo kooban. Haatan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya ee Maraykanka ayaa ka wada hadlay laalidda cunuqabataynta hubka saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ergeyga dalka Maraykanka oo u fadhiya Qaramada Midoobay kadib markii ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha oo la wadaagay danjiraha guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen furmaha dagaalka iyo xoreynta deegaanada ayaa ku bogaadiyey dalka Maraykanka gacanka geysashada la dagaalanka Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay caqabadda ay ku hayso cunuqabataynta hubka saaran Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo daadejinta dabargoynta waxa uu ugu yeeray Al-Shabaab, waxaana uu u rajeeyey danjiraha in ay codka Maraykanka ku taageerto qorshaha dowladda Soomaaliya ee laalidda cunuqabatayntaas, aana qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kulanka. Dhanka kale, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Maraykanka ayaa ku bogaadisay madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay isu garab istaageen la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo soo bandhigtay sida ay qayb uga qaadanayaan gurmudka iyo weliba adeegyada asaasiga ah ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Maraykanka oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha xarunta Xalane ayay calanka waa caalamka ugu baaqday in laga qayb qaato gurmudka abaaraha. Magaalada Baydhabana waxaa lagu soo gebagabeeyey shalay gelinkii dambe bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Aadan Socdaal.
Bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Iimaan Cali Cabdi.
Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kale ah qorsheynta, arrimaha gudaha, gargaarka, ganacsiga, howlaha guud, guddoomiyaha gobolka Baay, hay-adda IOM iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka WASH-ka. Bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha ayaa lagu gorfeeyey ahmiyadda sharcigan uu u leeyahay bulshada deegaanka iyo in baahi weyn loo qabay. Markii uu soo gabagaboobay shirka, waxaa warbaahinta la hadlay Iimaan Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed.
Wayba Ilaahay madisan in gabagaboobay validation meeting forum, kaasoo hay ujeedadiis gabagabayntii sharciyadii liin diyaariyay ini laka maamulo khayraadka biyo. Alxamdulilah, kulankaas waxaan in gabagaboobay way ka mahadsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kusokow wayba aan mahadnaqaane hay-adihii oona gacan noosii ini macnaha sharciyadan niila diyaariyaan, gaarisnin kala biyaan. Ilaahay ka mahadsan, yoona mahadgooni aan mahadnagasada hay-adda la eraw IOM oo juhdi badan geliydi iniyo macnaha company ama dad aqoon-yahane ah, consultant ahaan create si macnaha lin kumbel garayfadi sharcigii dhammaan bulshadan linka adeegi lahay dowladdan Koonfur Galbeed. Sharcigan dowlad ahaan walbadan ana anface, walbadan ayana anface, waayo way baa jirtay wadanka burbur badan lahamari, walkaas lahamari, kaabihii dhaqaalaha dhan burbureen. Markaas uun hankabana wal kastaba macnaha way buuxaa sharcigii iyo nidaamkii laka maamulay ini iyo weydin iyo mas'uuliyadana saaran. Waana insha Allah, alxamdulilah, waan xalni. Shirkan waxaan kula qiib galay dhammaan 10 wasiir ama 11 wasiir oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. May kale waxaan kula qiib galay dad deeq bixiyaal ah iyo may kale waxaan kula qiib galay hay'ado bulshada rayidka, shirkadaha gaarka leeyahay iyo guddoomiyaha gobolka. Kolley mashruucan ama macnaha shirkan ama workshopkan oo validation workshopka ah walbadan walbadan oo muhiim ah jar. Kolley insha Allah hadda wayba diyaarni ahaan sharciyadii laka maamul lahay biyo, adeegii bulshada, maareynta iyo maamulka khayraadka biyo, adeegii regulationkii, ergooyinkii walaay dhan macnaha ugu yaraan may meelinkii ka gabagabeynay oo waqti badan socday 10 manual oo yoo dhan ka saabsan sharciyada biyo. Markan insha Allah walay hadda adeena mayba rajeynaha ni isqabqabsi iyo sahayti intiin dhammaan hay-adaha ama shirkado oo ka lug leh biyo ini macnaha shuruucda oo andegsan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda, iniyo hoggaansamaan. Ma jarna markii hore oo sharci badana hay-ado madii la hadala way weydiiyaan may oo sharci haystaan may. Markan insha Allah kolley way basin xaqayay geeka oo Ilaahay mahadiis ahaa dhammaan walaaybalinka baahanay oo sharci oo biyo ka saabsan oo la lahaada lahayti ama lahaada lahaayeen bulshadan Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, geeka gabagabayni.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii Maxamed Aadan Socdaal uu ka diyaariyey shir looga hadlayey wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha oo shalay Baydhabo lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha. Shamse Shariif Fataar ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle, kaasoo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh maamulka. Madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay in dhowaan howlgallada ay ka bilaaban doonaan deegaanada galbeedka Hirshabeelle, wuxuuna shacabka deegaanadaasi uga baaqay inay isu diyaariyaan ka qaybgalka howlgalladaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiimka u ah dowladda, isagoo dhinaca kale xusay in degmada Mataabaan uu dhowaan ka bilaaban doono barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabeelle, sidoo kalena uu dhowaan bilaaban doono dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha ilaa magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabeelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Burde oo Al-Shabaab waxyeeleeyeen. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, wuxuuna faray in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee horyaala. Kulanka golaha wasiirada oo saacado badan qaatay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Xiro.
Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha cadowga khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo khawaarijta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaabman doono wejiga labaad ee howlgallada khawaarijta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabeelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hormuud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa xubnaha golaha xukuumadda ugu warbixiyay halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiim ku ah dowladda, isagoo dhinaca kala xusay in degmada Matabaan dhowaan ay ka bilaaban doonto barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabeelle, sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doonto dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabeelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo ay khawaarijtu waxyeeleeyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna faray in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee horyaalla.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib qarax ka dhacay deegaanka Kalabayr ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi oo ku taala deegaanka Kalabayr, waxaana qaraxa uu ku dhintay hal qof halka saddex kale oo laba askar yihiin ay ku dhaawacmeen. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo halkaasi mararka qaar ku nasta. Dadka ku dhaawacmay qaraxa waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Boosaaso si loo daaweeyo, waxaana hadda la soo sheegayaa in xaaladooda ay caadi ku soo noqotay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka, isagoona kala hadlay arrimo dhowr ah oo dastuurka ku saabsan. Marwe Cabdi Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa xafiiskooda kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Kulanka guddiga iyo wasiirka ayaa diiradda waxaa lagu saaray xanaanka shaqo ee guddiyada dastuurka iyo wasaaradaha, waxyaabaha hortabinta leh iyo soo dedejinta guddiyada madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo wasiirka la faray in lasoo magacaabi doono dad aqoon. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo dhankiisa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xubnaha guddiga ayaa bogaadiyey shaqada guddiga dastuurka iyo sida dhaqsaha leh ee ay isu jaanqaadeen, isagoo xusay xukuumadda danqaran ayaa ka go'aan qaatay dhammaystirka dastuurka sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka. Guddoomiyaha guddiga dastuurka Mudane Xuseen Iidow oo kulanka soo xiray ayaa wasiirka uga mahadceliyey warbixinta uga siiyey su'aalihii la weydiiyey iyo sida ay uga go'an tahay dastuurka iyo la shaqaynta guddoomiyaha guddiyada dastuurka.
Qodobada wararkeena gudaha ugu waaweynaan haddii aan idin dulmaro waxaa ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay laalidda cunuqabataynta hubka saaran Soomaaliya, Baydhabo oo lagu soo gebagabeeyey bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha, faahfaahin dheeraad oo laga helayo qarax ka dhacay shalay deegaanada Puntland, madaxweyne Guudlaawe oo golihiisa wasiirada kala hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha, wasiirka cadaaladda Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka isagoo kala hadlay arrimaha dastuurka iyo qaabkii loo dhammaystiri lahaa. Iminkana qodobada wararka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan Qaahira ee xarunta dalka Masar si uu wadahadal ula yeesho dhiggiisa Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Xasiisi. Wasaaradda umuuraha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay In wasiirka la filayo inuu sidoo kale la hadlo arrimaha gobolka sida Libiya iyo Suudaan arrimaha ka taagan. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa su'aalo ka keenay sababta Masar ay u hesho in ka badan $1 milyan oo gargaar militari oo Maraykanka sanad walba uu siiyo, iyadoo la eegayo xaaladaha xuquuqda dalkaas. Kooxaha xuquuqda ayaa sheegaya in kumanaan maxaabiist siyaasadeed ah ay la kulmaan xaalado adag iyo weliba qolal maxaabiistu ay buuxdhaafiyeen. Ugu dambayntii, sarkaal Maraykan ayaa sheegay in la rumaysan yahay in Israa'iil ay ka dambeysay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo habeen hore lagu qaaday warshad militari oo ku taala gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ka geystay meel u dhow magaalada bartamaha ku taala ee dalkaas, waxaana ay sheegtay inaanay jirin khasaare weerarkaasi ka dhashay. Ilaa haatan si madax bannaan looma xaqiijin karo inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Hase ahaatee, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay muuqaal muujinaya iyo weliba gurmud baabuurta ambalasta oo goobtaasi gaaray. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa diiday inuu faalo ka bixiyo weerarkaas. Warkii subaxnimadan Isniinta aad kala socoteen warbaahinta Codka Baay Bakool, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay dib ugu daalacan karaan mareegteena internetka www.radiobaibakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaada, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.